Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube-keena. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa, hadduu Alle idmo, sidee ayaad ugu bedeli kartaa qoraal af Soomaali ah cod nadiif ah, weliba si free ah. Tilaabada koowaad, si aad qoraal af Soomaali ah aad ugu beddesho cod si free ah, waxaad imaanaysaa Google-ka, weliba qaybta searching-ka, waxaadna ku qoraysaa Google AI Studio. Waxaad ku qoraysaa Google AI Studio, kadib waxaad leedahay markaan enter ama click. Waxaana dooran doontaa result ugu horeeya ee kuu soo baxa. Markuu kuu soo baxo, waxaad u degi doontaa markaani qaybta hoose. Aad u jeediinba, wuxuu ku saabsan yahay website-kani waa Google-ka AI-giisa, AI-yada Google-ka oo laisku soo aruuriyo, hal meel laisku keeno waaye. Ka koowaad aad ujeediin waa Nano Banana ee sawirada lagu habeeyo, 2.5 Flash oo Gemini-ga. Kan labaadna waa Veo 3.1 oo lagu habeeyo fiidiyowyada, generation model videos waaye. Saddexaadna waxaa waaye information with URL context. Kan afraadna waa generate native speech with Gemini. Waxaad dooran doontaa midkaani. Wuxuu ku yidhi waxaad sameysaa cod nadiif ah adigoo isticmaalaya Gemini. Ku dhufo. Markaad ku dhufatid, waxaa kuu soo bixi doona sida tan. Marka koowaad aan kuu sharxo dashboardka. Marka koowaad aan kuu sharxo dashboardkan ay kuu soo baxay. Dashboardkan ay kuu soo baxay, waxaan ka bilaabi doonaa toolska qaybta bidix yaala. Toolska qaybta bidix yaala, meeshan waxaa ku qoran mode-ka isticmaalaysid, oo waxaad isticmaalaysaa single speaker, hal qof cod, hal cod inaad duubtid oo hal qof ka hadlaayo, mise waxaad isticmaalaysaa multi speaker, cod laba qof ay hadlayaan, oo speaker one meeshan aad qoranta ujeedaano, speaker one iyo speaker two. Laba hadal aad gelinaysaa, hadal kalena waxaad gelinaysaa hoostaani. Kadib waxaad dooranaysaa speaker one, qofka ku hadli lahaa magaciisa halkan gelinaysaa oo waa kan. Speaker two meeshaan magaca bixinaysaa, kadib waxaad dooranaysaa qofkii hadli lahaa. Kadib waxaa leedahay run. Taas waa speaker oo ah laba qof codkoodii inaad duubatid. Midda koowaad oo ah single speaker, waxaan dooran doonaa aniga single speaker kani. Kadib waxaan imaan doonaa model settingskan. Model settingskani wuxuu ku saabsan yahay codka qaabka aad rabtid inuu usoo muuqdo. Ma xoogaa waxaa rabtaa in zaaid laga dhigo markaani temperature-ka, mise waxaa rabtaa in hoos loo dhigo? Halka ugu fiican u dayso. Kadib waxaa imaanaysaa qaybtan ay qoran tahay voice, qofka ku akhrinayo codka qofkaa rabtid, ma rag baa mise dumar mise caruur, intaa ka dooranaysaa. Hadda kale tijaabino.
Ready to build something awesome today? Ready to build something awesome today?
Waa waa badan yihiin.
Ready to
Marka ani waxaan soo tijaabiyey midkani, kanaan dooranaynaa marka ay ku qoran tahay Elizabeth. Kadib waxaad imaanaysaa halkan oo aad geli doontaa textigii qoraalka aad wadatid si aad ugu bedeshid qoraal af Soomaali ah cod. Halkan waxaad gelin doontaa ay qoran tahay style, styleka aad rabtid codkaaga inuu soo muuqdo. Hadda ninkan meesha waxaa u qoran oo kugu imaanaya "Read aloud in a warm and friendly tone." Ani style badan aan diyaariyey, waxaan idin dhigi doonaa qaybta description-ka, waadna ka faa'iidaysan doontaan hadduu Ilaah idmo. Marka saan qoraalka af Soomaaliga cod aan ugu bedelno, waxaan soo qaadan doonaa qoraalkan aad diyaarsaday oo halkan oo qoran tahay. Waxaan soo qaadi doonaa markaan, waxaan leenahay copy. Waxaan imaan doonaa qaybta textiga, waxaan ku dhihi doonaa paste. Kadib waxaan tegi doonaa meesha, ku laaban doonaa notekeygii. Waxaan soo qaadan doonaa markaani stylekan aan hore u diyaariyey, afar style aan diyaariyey. Stylekan aan ku tijaabino. Waxaan ku dhihi doonaa paste. Kadib waxaan leeyahay run si qoraalka loogu bedelo cod. Waa kaa qoraalka uu bedelinayo cod. Generationka waa uu socdaa, stop ha dhihin, sug intuu kaaga soo baxayo.
Daawade, ma taqaanaa sida qoraal af Soomaali ah loogu beddelo cod nadiif ah oo dabiici ah? Haddii aanad weli ogeyn, ha walwalin, waxaad joogtaa meesha saxda.
Waa kaa qoraalkii af Soomaaliga waxaan u bedelnay cod, weliba si nadiif ah. Styleka isticmaalayna wuxuu ahaa dramatic. Waxaan isticmaali karnaa hadda style kale aan ku tijaabi karnaa qaabka u soo muuqanayo. Waxaan fiirin doonaa hadba wax iska bedelaya stylekiisa. Paste ku dheh qaybta styleka, waa professional. Qaybta aan fiirino mar kale, aan dhahno run.
Daawade, ma taqaanaa sida qoraal af Soomaali ah loogu beddelo cod nadiif ah oo dabiici ah? Haddii aanad weli ogeyn.
Ha walwalin, waxaad joogtaa meesha saxda ah.
Waa kaa, waad u jeediin qoraalkii af Soomaaliga ahaa ee codka aan u bedelnay. Style-kiisii hadda uu ku hadlayo iyo style-kii hore isku mid ma ahan. Style-adaas oo dhan waa samayn kartaa, waa wax fudud. Marka waa inaad ku barbarataa. Aan soo qaadano qoraal kale aan ku tijaabino iyo style nooc kale. Qoraalka ayaa noo soo qaad, waxaad inoogu dhahdaa paste meesha text-iga. Waxaan leenahay paste. Meeshaan tag ayadana oo markaani style-ka waxaad inooga dhigtaa style-kan. Waxaad leedahay markaani oo paste. Kadib waxaad tagtaa run dheh si qoraalkii loogu bedelo cod nadiif ah, style fiican leh oo medium ah, dhexdhexaad ah. Lama rabo style boobsiis ah oo haddana emotional ah.
Muuqaalkan maanta waxaan idin tusanayaa sida ugu fudud ee aad qoraal kasta ugu beddelan kartaan.
Haa, waa kaa. Inkastoo af Soomaaliga codka ee qoraalka wax ka qaldanaa bartaan ugu bedeli kartaan. Marka laakiin saa u jeediin, qoraalkii wuxuu u bedelay cod nadiif ah. Aan idin tusiyo qoraal dheer oo hore aan usoo diyaariyey cod ugu bedelay, weliba style-ka aan isticmaalaya style-kii koowaad ee ahaay, midkan labaad ah dheh professional. Markaa dhegeysano.
Wakhtigii taabiciinta, magaalada ugu weyn ee muslimiintu wax ka bartaan waxay ahayd magaalada Bagdaad ee haatan caasimadda u ah Ciraaq. Sidoo kale waxay ahayd magaalada laga maamulo dowladda Islaamka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa magaalada yimid nin ka socda boqortooyadii Ruumka, kaasoo u sheegay khaliifkii muslimiinta in uu hayo saddex su'aal oo hadday muslimiintu ka jawaabaan uu siin doono maal badan oo uu ka keenay boqorka Ruumka.
Saad u jeediinba, codka nadiifka ah waxaa lagu duubay Gemini 2 Flash qaybtiisa codadka ee speech-ka, weliba si free ah. Mar walbaadna adeegsan kartaa, mar walbaadna ku duubi kartaa si free ah. Ugu dambeyn, haddaad ku qanacday muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto channelka, muuqaalka ay like noo saarto, aad qaybta hoosena faallada iyo aragtidaada ka bixisid. Waxaan idiin soo dhigi doonaa style-ka ee qaybta hoose description-ka iyo comment-iga. Halka nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.